Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin kiristankaa nala walaala, qaar kale jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiya qiimo u yeelaa waa akhlaaqda. Laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la ysugu faano, halaag ka eeg. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda. Ummaddu inta ay hagaagsantahay waa intay ku hanuunsantahay diintaa Ilaahay uu siiyey. Markay diintaas eegaanna waa marka ay kodad iyo karkaarka ka dhacayaan, ama diin Ibraahimi ha ahaado ama mid kale oo ka horreeyey yuhuudiyad iyo nasraani ha ahaadee, wax lagu bedeli karaa ma yaallo. Hadday dadku ku beddeshaana waa min asbaabi alhalaag wa min cawaamiliha. Ummaddu markay baaba'aysa waa markay ilaashan kari weyda muqadasaadkeeda, markaan jiritaankeedu macno lahayn. Muqadasaadku way badan yihiin, waa goobaha fadligooda Ilaahay uu badiyey ee dhulkan aynu ku noolahay. Waxaa hormuud ka ah Beytullaahi Alxaraam oo Maka ku yaalla, ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa Almasjid Annabowi oo uu ku agaasan yahay, waalmasjid Alaqsa oo isaguna qibladii hore ee muslimiintu ay lahaayeen. Muqadasaadkaas Ilaahay marka uu ka warramayo waxa uu tilmaamay sababaha uu jihaadka u jideeyeyba inay ahayd muqadasaadka ilaalintooda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Haddii aanay jirin baa Ilahay uhi jihaadkaa aan jideeyey ee gaalada aan muslimiinta aan gaalada ka horgeynayo aan ku difaacayo, goobaha had walba lagu cibaadaysanayo Ilaahay lagu caabudayo waa la baabi'in lahaa. Idan dadka muslimiinta hadday dhacdo inay Qudus ilaawaan, waa min asbaab dee waxay iyagoo Maka iyo Madiine ilaaway unbay ka dhigan tahay, ama dayacay oo dad kale u daayey. Min asbaabi alhalaag waxaa ka mida tarku baabi alwalaa'i waalbaraa, inay mafhuumkaasoo caqadiya dayacaan dadku. Dadka keebaa la soo dhowaynayaa, keebaase la dheeraynayaa, yaa qofka muslima la walaala, yaa shisheeya, inay kala garan waayaan. Ilaahay baa taa ka warramay. Markaasaa waxau leeya: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Waa aayaadkii qur-aanka ahaa. Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin kiristankaa nala walaala, qaar kale jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan isagoon kala reebin yuhuudda, nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan, jin iyo insi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha.
Cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baabaaday, halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu sidaynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka Ilaahay uu halaagay inuu dulmi ku halaagayabaa uu tilmaamay. Hadday islaax lahaayeen, islaax iyo cadaalad iyo ixsaan hadduu jiri lahaa way badbaadi lahayn, laakiin dulmigaasay ku baaba'een. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dadkii daalimiinta ahaa waan halaagay baa Ilahay uu dulmigoodiina wakhtigaan u qabtay may dhaafin. Marka innagu waa ka qaylinaynaa, raalli kama ihin in layna dulmiyo, waana sax. Inaynu isdulminaano waa xaraam oo qof muslima dhexdaada lagu dulmiyo, bal iska daaya gaalka. Aayado 10 ku dhow ayaa Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyo nin yuhuudiyahoo la dulmiyaya uu ku difaacay. Qolaa waxbay xadeen, niman munaafiqiin ahaa, kadibna eeddii bay dooneen nin yuhuudiya inay dusha ka saaraan. Qur-aan baa Ilaahay uu soo dejiyey, iyagiina uu ku eedaynayo oo inay dembigaa galeen uu ku caddaynayo, loo digayo dadkii iyaga u ergeeyey, ninkiina Ilaahay uu ku beri yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waxa dulmiga la yidhaahdo muslimka dhexdiisa lagama ogola, gaalkana in la dulmiyo lama ogola, cid kaloo la dulmiyo inaynu raalli ka noqonnona maaha. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda ma taala, cidina ma sheegin baan filayaa. Cid tidhi dulmigooda waa laga raalli iyo ha la sii wado maan maqal. Markaa dulmiga sidaynu u diidayno in innaga laynagu sameeyey aynu uga cadhaysannahay, waa waajib inaan dhexdeenna lagu samayn, cid kaloo lagu samaynayana aynaan ogolaanin. Gaalada caalamka ku nool in badanoo ka qaylinaysa ummadaha la dulmiyayo, waxyaabahay u diidan yihiin waxaa ka mid a haddaan kaa raalli ka noqdo aniga ayaa la i dulmiyayaa. Arrintaasina aad bay u muhiim tahay. Falaa nansaa idan ikhwaanana fi Filistiin. Arrinta lixaad waxa weeye alfasaad alakhlaaqi. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiyo qiimo u yeelaa waa akhlaaqda, laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la ysugu faano, halaag ka eeg. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan doono buu Ilaahay yidhi ummad inaan baabi'iyo, kuwa had iyo jeer ladan, madaxda, maalqabeenka, dadka mudan ayuunbaa nicmadii xejin waaya, markaasay dhan walba u ridaan oo ay kibraanay xadgudbaan, anna waan baabi'iyaabaa Ilaahay wy. Qodobka toddobaad min asbaabi halaaki alumam huwa atafaruqu waannisaac. Waa inay ummaddii qaybsanaato, ummaddii isku qiblada ahayd ee isku qur-aanka ahayd ee isku rasuulka ahayd inay noqdaan kuwo qaybsan way safgaran la, waxay doonaanba ha u qaybsanaadaane kala taga. Arrintaasi waxay ogeysiinaysaa sidaa Ilaahay uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa min asbaabi alhalaag, waxyaabahay ummaduhu ku baaba'aan bay ka mid tahay. Ummadaha shisheeyana aad bay u jecel yihin. Ilaahayna nebiga taa wuu ka bari yeela, waxa uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Dadkaa kooxaha noqday ee iskhilaafay adigu Nebi Maxamedow kuma jirtid. Macnaheedu waxa weye cidda kugu abtirsanaysaana kuma jirto. Marka haddii taasi ay timaaddo, waata maanta ayna haysata ee aynu la qaylinayne, iyadana calaamadaha halaagay ka mid tahy. Arrintu waxay taagan tahay oonay inooga dhaxaynin inaynu qaybsanaanno ama isqasabno. Islaamku wuxuu doonayaa wax labadaa u dhexeeya, dadka muslimiintiina aanay isqasbin, aanay qaybsaminna, laakiin isqancin baa la rabaa. Ummadda islaamku intay isqanciyaan wax ay ku heshiiyaan inuu jiro, inta taa la gaadhayana labadaa arrimood way soconayaan.
Ilaahay baa wuxu uhi: wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri. Wuxuu ku ammaanay taladooda inay ka wada tashadaan muslimiintu, sidaa daraaddeedna ay ku ururaan. Nebigana la tashadaa le calayhi salaatu wasalaam, si aan cidiba waxba u tabanin, adigoo rasuulkii Ilaahay la tashada hadda la leeyahy go-aanka marka dambe aad qaadatide. Marka taa aynu arkaynaana waxa weeye runtii arrin ogeysiinaysa ummaddu inay baaba'do ama dullowdo.